Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Waa sida aad u go'aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa adinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lana muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay, asxaabey. Mar walba idinkaga mahad celinaya saa igu xiran tihiin channelkayga, meel dheer aa u gaarsiisaan. Haddana intaas iyo in ka badan ayaa idinka codsanayaa inay gaarsiisiin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Fiidiyoogii saake waxaan uga hadlayna waxbarashada, kanna kiyo la socdaa. Marka insha Allah meel dheer gaarsiiya biidnillaah, aan ka arka like-tiisa, because waa fiirsatiin laakiin maxaa la dhahaa, like ma saartaan. Soo marka codsiga iga tahay, please, inaad channelka like saartid, maxaa la dhahaa, subscribe haduuna ku aad subscribe garaysid, walaalahaaga kale lasii wadaagtid. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxbarashadii saaka aan ka hadlaynay, qeybta Azhara marka hore ka hadlay. Qeybtan waxaa waaye qeybta tarbiya tacliin la dhaho. Azhar haddii aa maqashid, waxaa waaye iskool islaamig ah, Qur-aanka lagu barto, Carabiga lagu barto, tarbiyada lagu barto, waxyaabo badan oo Carabi ku baxo oo ay ku jiraan. Asoo Carabi bis ku baxaa jiro oo English dhan aan ku bixin, laakiin luuqadda Englishka waa laga dhigaa. Iskoolaadkooda oo dhan luuqadda Englishka waa laga dhigaa, iyo asoo English ku baxo oo luuqaad la dhaho. Marka kan luuqaadka la dhaho, sa hadda aniga ilmahayga dhigtaan oo kaletood, maxaa la dhahaa, maths-ka Englisha ilmaha lagu baraya. Inkasto oo waxyaabaha xataa English lagu dhahayo, English 100% maaha, because Masaari waaye waxa dhigayo, Masaaridana luuqadoodii ku hadlaan. Marka inta badan ciyaalka soo English kaliya looguma sharaxayo. Haddii xataa aa ka dacwo dadka kahor, mar ani gabadheyda 2 sano ka hor ah marka dacwooday oo ma ogolin anaka in Carabi lagu sharaxo ah ay dhaheen, laakiin sidii waa ilmaha dhan markaa weydiiso waxay ku dhahayaan most of the macalimada Carabiga ku waxayna English ku sharaxay, laakiin inta ugu badanba waa Carabi. Laakiin ilmaha hadduu Carabi barto, waxba ka dhibi mayso, Englishkana ugu sharaxayso Carabiga, laakiin Carabigayaa badan. Soo walaalaha qaar inay fahmaan waaye, ayadoo English lagu dhaha oo aa lacag badan ku bixisay, haddana ilmahaaga waxaa loogu sharaxayaa most of them, yani maadaama ilmaha u badan classka fadhiyo ilmo Masaare yihiin, laga yaabay laba cunug ama saddex cunug ajaanib inta ku jirto, soo Carabiga saa loogu sharaxayaa. Marka kan oo Azharka ah, Qur-aanka waa lagu bartaa, maxaa la dhahaa, Carabiga waa lagu bartaa, tarbiyadda Islaamka lagu bartaa, taariikhda wadankaana lagu bartaa, iyo saxaabadii ku jirto inta badan, laakiin wadankaana waa, laakiin saxaabadiina way ku jirtaa. Maxaa la dhahaa, waxaa lagu bartaa English, maths, science, computer oo English ku baxayaan ay ku dhahayaan, laakiin xoogaa way dhex gashtaan, laakiin English ahaan haddaa ka dacwoota xataa waa lagaa soo qancinaya. So marka intaas waaye most of them. Qur-aanka waa Qur-aanka. Cunugaaga haddaa adiga barina, ayaga wax fiican kuuma soo barayaan. Afarta aayado ugu horeysay kuu waxeenayaan, kabacdina khalaas, adile duba adile daangiisa waaye. Hadalka idiin soo koobe waa cunugaaga inaa adiga most of them aa gelisid juhdiga ugu badan, laakiin ayaka waxaa loo soo aqraa hal mar, laba mar loo aqrina, khalaas. Waa inuu cunuga guriga ku xifdiyaa. So marka taasaa ahayd. Tan kaleetood oo tarbiya tacliinka ah, ayadana waa tarbiya tacliin, luuqaaday ku baxdaa, English ku baxdaa. Waa islo iskool ayagoo islaamiga way jiraan, ayagoo islaamig ahaynna way jiraan, labadaba way jiraan. So internationalka lagu sheega xataa tarbiya tacliintaas oo hoos tagaa, wasaaradoodaas oo waxbarashada oo wadanka ayuu hoos tagaa. So marka qayba islaamig ah, qaybna islaamig maaha.
Qaybta islaamiga ah gabdhaha wiilasha way kala xadidan yihiin, laakiin qaybta islaamiga ahaynin surwaal shaatiya wataan, gabdhaha wiilasha way isku dhex jiraan. Xataa gabdhaha qaar se ii sheegeen lama ogolo inuu gabadhaada goono gashato ayadoo wadan muslim kuu joogto, kii gaalada ah kala soo carartay. So muusigaa la baraa ilmaha, quraan yar waa la weydiiyaa, laakiin tarbiyadda waa la baraa, waxyaabo badan oo islaamiga waxoogaa ayaa la baraa ha jiro, laakiin muusigay leeyahay, wiilashay gabdhaha waa isku dhex jiraan, surwaalaa la wataa. Soo tarbiya tacliim waa taas, laakiin ayadoo islaamiga ha jirto, qofka ayadoo islaamiga hesho aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Soo labadaas qaybood waa waxbarashada, lacagtoodana iskuulba si waayo. Hadda anaka 35,000 ay ahayd sanadka horeetood ilaa 36,000. Hadda waxay dhihi doonaan ma la oga, because sanad dugsiyeedka lacagtiisa weli ma la soo saarin, lacagna weli ma la dhiibin, inkastay lacagaha hala dhiiba ee dhaheeno. Iskoolka wadankaana intuu furnaanaya aad iyo aad ay u badan tahay, inkasta oo sanadkan Soomaalidii ugu badneed ay Masar ka guureyso. Inta arkay xaafadan keliya dad aad iyo aad u badan ka guureen. Soo marka hal midaan tale in kugu soo jeedinaya waalidiinta Soomaaliyeed channelkayga ku xiran, jecel inay wadan muslim u haajiraan oo ilmahooda geystaan: please, marka aad soo baxayso go'aan sax kusoo baxa, haye kacayo waa la guuraha iyo ha kusoo bixinina, because ilmahan future-ka ha uga cayaarinina, mustaqbalka ha uga cayaarinina. Haddii aadan joogeyn wadan muslim, gaaladooda intaa ku haysid, maxaa la dhahaa, kula dadaala. Haddii kaleetood oo Ilaahay subxaana watacaala nimcadaas uu ku siiyo ooba kasoo tagta dhul gaalo oo wadan muslim aa imaatay, maxaa la dhahaa, ilmaha yaan la wareerin, meeshaada joog, meesha ku qoydo waa lagu qalalsadaa tiraa Soomaalida. Laakiin maalinba diyaarad lasii raac, maalinba lasoo raac, maalinba lasii raac, ilmihii way ku jahwareerayaan. Marka waxaan rajeynaa waxbarashada inaa fahmi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Lacagaha aan sheegay waa ilaa iyo $1,000, $800, 700, meelahaas ay u kala dhigmaan, iskoolba sida uu yahay waaye. Kuwa internationalkana way kasii qaalisan yihiin, insha Allahu tacaala. Warbixina hadda aad iyo aad waxaan u raadinaya ah internationalka, maadaama gabdho badan international ay soo weydiiyeen, asna waa idin soo wadaa qiimaha lagu dhigto, tayada waxbarashadiisa, waxaasoo dhan waa idiin soo gudbinaya. Walaalaha qaar waxay soo weydiiyaan yaa tayo fiican, Azhar iyo Tarbiya Tacliin. Soo marka kuley ani waxaa ila wanaagsan qof walba meeshii uu dhigto ayaa la wanaagsan. Soo marka ani Azharaa dhigta, Azhar ila fiican, gabadha Tarbiya Tacliin dhigatana Tarbiya Tacliinteedaa la fiican. Marka qof walba meesha uu haysto Allah u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hore liqaa.